Waxyaabana hortaagan yihiin rabtana inay ka taqallubto. Nadwadani insha Allah waxay ka koobnaan doontaan canaawiin aada u fara badan oo kala duduwan oo ku saabsan waxyaabaha waayahana ku soo kordhay diin darrada ah, maxaan ku idhahdaa, dad diinta islaamka ama caqlaaniyada ama xadaasada ha la yidhahdo ama mucaasarada ama in diintii iyo sharcigii caqliga laga hormariyo. Waxaa insha Allahu duruusteeda ka mid noqon doonta waxyaabaha waayahan ugu badnaa ee isbuuci hadda lasoo dhaafay iyo isbuucyadii ku xigay ee waddanka aada uga jiray oo kooxaha cusub oo magacooda ku dhawaaqayay oo ah imtidaad ama qeyb ka mida qolooyinka takfiirka ah ayay culummadu ka hadli doonaan. Mashaakilka ummadda haysta guud ahaan umma islaamiya, gaar ahaan umma Soomaaliya, oo dhibaatooyinka iyo cuquubaadka iyo masaa'ibta ah iyo asbaabta keenta iyo sida looga bixi lahaa ummadda iyo inay, maxaan ku idhahdaa, kala dambaynta iyo nidaamka iyo wada noolaanshaha iyo isku turidda iyo isku asxaansamaynta ayaa ka midi doona. Dhulka Ilaahay uu basharka dejiyey iyo islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo in fasaadka lagala dagaalamo ayaa ka mid ah. Dulmiga iyo waxyaabaha la midka ah in laga hortago, cadaaladda iyo siday muhiim ugu tahay ummadaha noloshooda ayaa ka mid noqon doonta insha Allahu. Canaawiinta mid walba waqtigiisa ayaad arki doontaan. Caawa oo habeenkii koowaad oo iftitaaxiya insha Allahu barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijkii iftitaaxa ahaa, aayado qur-aan ah iyo caawa oo nadwadan 15aad ay nasiib u heshay inuu nagala soo qaybgalo iftitaaxeeda Duqa Buraan oo insha Allahu inoo furi doono nadwada, culummada qaybo ka mida oo insha Allahu kelimado soo dhoweyn ah, culummo badan oo dibadda ka timid iyo ayaa nadwadayna kala qayqaaban doona, soo dhoweyn iyo iftitaax iyo ujeedooyinka nadwooyinka loo qabto inoo soo jeedin doona, iyo darsigii koowaad oo insha Allahu ka mid ah duruusta nadwada oo ah taariikh alxadaatha waalkhatar alilxaad. Maxaan ku idhahdaa, waxyaabahana caqliga iyo fikirka iyo sida hadba qofku wuxuu arko inuu diin ka dhigto iyo siday usoo bilowdeen iyo khatarta ay leeyihiin, diinta oo laga fogaado oo laga dhexdhigto insha Allahu. Muxaadaradii koowaad ayay caawa inuu kaga koobnaan doonaa insha Allahu. Waxaa laga codsanayaa walaalaha muxaadaradu insha Allahu masjidkana sidaasaad uga jeedaan weeye. Daafaha adduunka oo dhanna waa laga dhegaysanaya, iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayaa dhammaan daafaha adduunka laga dhegaysanaya internetka iyadoo la xiriir oo la samaynaya insha Allahu. Idaacadaha iyo telefishinada, maxaan ku idhahdaa, deegaankaahina si toosa ayay usii daynayaan insha Allah. Marka waxaa laydinka rabaa deganaan iyo huduu insha Allahu iyo dhegaysi wacan. Sidii caadada inoo ahayd, wixii as'ilo ah walaaluhu way soo qori doonaan, waxayna kusoo ururin doonaan halkan si habba su-aalihii munaasaba ama waqtigu ka gaaro wixii looga jawaabo habeenada soo socda insha Allah. Waxaa inoo bilaabaya insha Allahu barnaamijkeenna ayaa inoo bilaabi doona. Waxaana marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya akh ka mid ah quraa'da magaalada, Maxamed Haybe, oo aayaad qur-aan ah aynu kugu furi doonaa nadwada oo aynu barakaysanayna insha Allahu. Kusoo dhawow walaal akh Maxamed Haybe, fadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبر ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم
Allahu ilayhi. Aad buu mahadsan yahay akh Qaari Maxamed Haybe, jazaahu Allahu khayr. In sha Allahu intaa kadib waxaa insha Allahu nadwada inoo furi doona Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo aan caawa nasiib u yeelanay inuu ina kala soo qaybgalo nadwadan oo uu inoo iftitaaxo. Waxaan ku soo dhoweynayaa boqorka, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha islaamka ee halkan nadwadan 15aad ee caawa lagu qabanayo masjidkan Masjid Rowda ee ka soo qayb galay, inta inagala socota meediyaha, dhammaan waxaan leeyahay walaalaha, Ilaahay weynaa inaga dhigo kuwii waanada iyo wacdiga iyo kelimadda khayrka halkan laga soo jeediyo kuwii waalaya oo ku camal fala oo ku dhaqma, Ilaahay weynaa inaga dhigo. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii culimaa udiinkii inoo soo abaabulay oo sanad walba nadwadan inoo insha Allahu inoo suurtogeliya inaynu isugu nimaano. Bacdallah iyagana wuu mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayra jasaa. Waxaan kale u mahad celinayaa culimaa udiinkii inooga yimi waddanka dibaddiisa iyo gobollada Soomaaliya oo iyaguna halkan inay inooga soo jeediyaan, ina baraarujiyaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Run ahaantii dowrka culimmadu waxaan isleeyahay ummaddani ama dadka Soomaaliyeed burburka ku dhacay, Ilaahay weyne ahaa wuxuu sabab inooga dhigay inaynu ku badbaadno culimmada iyo dadaalka badan ay ku jirto gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay culimmadu khayrka iyo mar walba sida ay kaalinta horumudnimo ummadda ugu jiraan, Ilaahay weynaha ka abaalmariyo. Run ahaantii nadwadani waa tii 15aad. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo. 14kii ka horreeyey kama soo qaybgelin. Inta badan waddanka inaan ka maqnaa ama magaaladan aan ka maqnaa ayay u badan tahay, laakiin caawa waxay ii tahay fursad, waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay wax aan runtii maskaxdayda ka bixi doonin inaan caawa ka soo qayb galo nadwadan. Sidaynu la soconno walaalayaal, waxaynu maraynaa waddankeennu xaaladda uu ku jiro waad la socotaan, colaadda, abaarta, dhibaatada ina haysata. Caalamul Islaam oo dhan ayaynu la wadaagnaa marka laga fiiriyo colaadda iyo dhibta iyo waxa ka jira. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ariga, xoolaha, weliba ariga iyo maqasha waa la wada xereeyaa maqasha, laakiin qoolkaa u dheer oo iyaga marka la xereeyo haddana qool baa surka loo geliya. Dhibta caalamul Islaam ayaynu la wadaagnaa, laakiin innaga waxaa inoo dheer caalamul Islaam in badanoo ka mid ihi waddamadoodu way isu furan yihiin, garabkay isku wada hayaan. Meeshii dhibaata ka jidho meesha kale ayaa ama qaxa loo aadi karaa ama muxuu ahay, laakiin meeshaynu inagu waddankeena uu ku yaal iyo waddamada ducaha inaga ah waad garan kartaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxda ka shaqaysiino, inaynu garanno xaaladdaynu ku jirno, inaynaan ku cabirin waddamada dhibaatadu ka taagan tahay oo iyagu fursad u heli karaa meel Islaam kale uga soo gurman karo ama muxuu ahayey ama ay u qixi karaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaaga alla kuu wax habaar ka weyne ma jiro. Waa inaynu garannaa, waa inaynu fahanaa sida marxaladdaynu ku jirno. Waxaynu abaaraha iyo dhibta ina haysata waa waxaynu inagu gacmaheena kula nimi, waa waxaynu inagu dhammaanteen aynu wada ognahay. Abaartan waan isleeyahay waa kuwii ugu aafaysnaa ama kuwii ugu xumaa ina soo mara. Waxay ka dhalatay waynu garan karnaa.
Markaynu xiriirkii Rabbi goynay, markaynu bannaysanay inaynu rishwo iyo muxuu ahay doorashooyin, run ahaantii aan isleeyahay meeshii laga soo abaabulay iyo sidii loo soo abaabulay kulliba aynu garan karno, oo laaluushka iyo rishwada iyo haddii alla qoondada dumarka oo muxuu ahay la yidhi muxuu ahay geedkii oo aynu kulliba raalli ku noqonnay, oo weliba laynoo sheegay oo la yidhi waa mid dadban. Waxa laynagu salladay waa aragtaan, waa abaar. Waynu aragnaa oo waxa weeye quluubteennii baa kala jeesatay. Waynu aragnaa dhibta ina haysata. Waxaynu u baahannahay inaynu Rabbi u noqonno. Ilaahay weynaa inaynu u noqonno, Ilaahay inaan u toobad keenno, Ilaahay inaynu barinno oo dhibtaynu galnay iyo dembigaynu galnay Ilaahay uga toobad keenno. Taas ayaa raxmadda Rabbi iyo muxuu ahay nabadda iyo khayrka intaba lagu helaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga saaro dhibta iyo abaarta.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu waxaan kaa barinay dembigayga Rabbiyo waanu qirannay, Ilaahu waa kuu toobad keennay Rabbiyo, Ilaahu noo dembi dhaaf Rabbiyo, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu xaqana waafaji Rabbiyo, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isu soo dar, Ilaahu nabadgeliyo iyo amin iyo raxmad iyo barwaaqo Ilaahu waan kaaga barinay, Ilaahu nasii Rabbiyo, Ilaahu nasii Rabbiyo, Ilaahu waxaan u galnay oo gefa Rabbiyo waa kaaga toobad keennay.
Aamiin.
Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Jazaahu Allahu khayr, baaraka Allahu fiih. Allah barakeeyo adduun iyo aakharaba. Ilaahay ducadaasna haynoo aqbalo. Masaajid baanu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisaanu nahay, beytkiisaynu joognaa, khayr baynu ka shaqaynaynaa. Ilaahay hayna ka aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Ayuha alikhwatu alkiraam, markii uu inoo furay Boqor Burhaan nadwadii way inoo furan tahay in sha Allahu. Markaa iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Daahir oo inoo soo jeedin doona kelimad soo dhoweyn iyo maxaan ku idhahdaa mahadnaq iyo nadwooyinka iyo sababta ay u qabtaan culummadu iyo ujeeddooyinkooda khuseeya. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha, falyatafadal mashkuuran.
Lala leecayaa wax fara weyna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الأعزاء، caaway waxay noo bilaabanaysaa nadwadan oo cilmiga ah oo sanooleyda ah. Sanadkii 2003dii bay bilaabatay. Waxa weeye sanadkii shan iyo nadwadii 15aad weeye. Nadwadaas oo lagu magacraabay Alummatu bayna almucawiqaati alislaax wa muqawimaatihi, ee ummadda waxa reebaya oo islaaxa ka reebaya iyo wanaagga iyo waxa toosinaya. Waxaa loogu talagalay nadwadan iska qaba ma aha, ummaddan in lagu toosiyo, ummaddan in lagu islaaxiyo, ummaddan diinteeda in lagu baro. Mid dalka jooga iyo mid dibad joogaba kulli waa la dhegaysanaya wey.
Waxaa loogu talagalay ummadda in la hago oo diinta islaamka lagu hago wey. Waxaan marka koowaad leenahay oo isfaraynaa Ilaahay taqwadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa layna ka doonayaa inaynu mawcidada inaan dhegaysanno wey, Ilaahay cabsidiisna u dhegaysanno. Inta aynu majliska joogno oo halkaa fadhino, waxaa inoo socota salaadda markay ka baxday ilaa intaynu masaajidka fadhino, malaa'igtu waa u ducaynaysaa qofka halkaa fadhiya, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Waxaa inoo socota malaa'igtu way waa haraynaysaa, way isku wareejinaysaa meesha ay joogaan ilaa samada. Naxariis baa daboosha, xafathum almalaa'ikata waqashiyathum alraxmat wadakarahum allahu fii man cindahu. Waxaa inoo socotaa malaa'igta iyo meesha ay fadhiyaan iyo maaragtay camalkeenna insha Allah iyo malaa'igta ducadeeda iyo qolo aan dhur daraysan hadday mar majliskaa fadhiistaan wey. Waxaan kaloo dadka u soo jeedinayaa inay weelayaan. Haddii layska dhegaysto oo dhegaha ay kaga dhacaan, dhegahana ay ka baxaan, waxba ma aynaan qaban wey. Taas waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha. Waxaan mahad u soo jeedinayaa ragga culimmada ah oo juhdiga samaynaya oo dalka gudihiisa jooga oo 15-kaa sano u dadaalayay oo dhallinyarada ah oo xoogga saaraya inayan dacwaddaasi inayan baaqan wey. Weliba waxaa yaab leh, xagaabaxaa lagu dhowaysiiyaa si loo jicsan qaato intaa la maqan yahay oo jicsankaa iyo faa'iidadaa inay qaataan wey. Waxaan mahad u soo jeedinayaa ragga culimmada ah oo halkaa safarka soo galay oo u socda walaalahood inay tawjiihiyaan, inay soo maaragtay wacdiyaan, inay wixii ay maaragtaas ay ka dhiman inay u sheegaan. Mahad baan u soo celinaynaa iyagana wey. Ilaahay baa mahad iska leh. Dabadeedna waxaan mahad u soo jeedinaynaa ragga culimmada oo juhdigaas ku bixinaya. Maadaama haddeer halkii saac ay sii dhowdahay, waxaan leenahay dhegaysi wanaagsan, waxaan leenahay baraarugsanaan, waxaan leenahay jicsan oo la qaato. Intaasaan dadka u soo jeedinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza Allahu khayran wa axsan Allahu ilayhi Sheekh Axmed Daahir, sheekheenna kelimadaas kooban oo soo dhoweynta iyo mahadnaqa ah, Allah barakeeyo. Sidoo kale iyadana waxaa kelimad kooban oo istaan la xariira soo jeedin doona insha Allahu sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Dowre, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد. أيها الإخوة، إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad islaam aha oo ahlu tawxiid aha oo ummaddii Nabi Maxamed aha sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahaygaasaan ku xamdinaynaa ina waafajiyey inaan isugu nimaadno masaajidkan guriga guryaha Ilaahay ahaa barakaysan Masjid Rawda. Ilaahaygaasaan subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan isu dardaarmaynaa sidii la iiga horreeyey boqorka iyo Sheekh Axmed Daahir, xadaradiina de waa inoo dambaysaaye. Waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay subxana wa taala inaan ka cabsanno, dhagaysanno khayrka laynoo sheegayo, weelayno, aynu noqonno Ilaahay inaga dhigee subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Aan dhagaysanno khayrka iyo wacdiga iyo duruustaas inoogu soconaysa intaasoo habeen iyo masaa-ishaas, inaan haddana ka faa'iidaysanno, cilmi badan inoo kordho, camalfal ku daro, Ilaahayna barna subxaana wa tacaala qalbiga inuu inoo geliyo, inaan noqonayn kuwii Ilaahay uu ka warramay munaafiqiintahaa: wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaala aladiina uutuu lcilm maada qaala aanifa.
Kuwa ayayna noqonin intaan dhagaysanno yayna halkii kaga tegin, aan weelayna khayrkaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad badan leh. Waxaan aada ugu ducaynaynaa raggii intaas 15-kaas sano ka shaqaynayay oo ugu horeeyo Sheekh Faarax. Waxaan u ducaynaynaa dadka bilaabay ee sababta u ahaa ee maanta hoos inaga jira, sida hadda labadii sheekha kale. Ilaahay jannatalfirdowsa guriha uga dhigo subxaana wa tacaala, inta joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa walaalaheenna meesha fog inooga yimid ee safarka inoo soo galay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo subxaana wa tacaala dad miisaanka xasanaadka loo saaro socodka diyaaradda aada soo raacdeen iyo kuwa dhulka soo maray kulligiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, idinku ducaynaynaa, ugu faraxsannahay. Insha Allah waa la idinka faa'iidaysan doonaa, waa la idin dhegaysan doonaa. Kullu jadiidin lahu ladda, dadka cusub waa la jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo, ha idin nabadgeliyo, idinkoo nabada ha idin celiyo, miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Aad baana run ahaantii idiinku faraxsannahay inaad noo timaadeen, walaalihiin baad u timaadeen oo meel fog uga timaadeen. Khayrkaad insha Allah wadaanna waa la idinka dhegaysanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Waxaan ku dardaarmaya dadka walaalahay ahaa mar labaad khayrkaas inoo socdo aan ka faa'iidaysan, masaajidka aan soo camiro. Sanadkan khayr baa muuqda, masaajidku waa buuxaa. Sidaa inuu ku dhammaato iyo si ka fiican baa la rabaa, oon idaacadaha iyo la tala saaranin oo guryaha la joogin. Xataa culimadii farax bay u tahay intaas oo ruux oo hor fadhida, nashaad bay u tahay, darar bay u tahay, oo cilmigoodii bay si fiican idinooga dharginayaan. Oo markii darsiga ay dad yar soo fadhiistaan iyo markii intaasoo jamaca ay soo fadhiistaan isku mid maaha. Ilaahayna barakeeya subxaana wa tacaala, qalbiga Ilaahay hainoo geliya khayrka iyo wacdiga laynoo sheegaya intaasoo habeenagu soconaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala madar khayr. Allahuma akithnaa kaytan mugiitha, allahuma akithnaa kaytan mugiitha, allahuma akithnaa kaytan mugiitha, allahuma akithnaa alkayta walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Ilaahay roob deg deg ahaan weydiisanaynaa oon dhib lahayn. Allahuma أغثنا غيثا عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من اللأواء والجهد والجوع ما لا نشكو إلا إليك ولا يكشف سواك. اللهم أدر لنا الضرع وأنبت لنا الزرع وأنزل علينا من بركات السماء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
جزاه الله خير وأحسن الله إليه شيخ عبد الرحمن محمد دوري، شيخ عبد الرحمن بخاري، khayr Allah siiyo, ducadana Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad iyo khayr degdega. Dhibkana gaaray Ilaahay mooye cid kale inagama faydi kadhee, Allah subxaana wa tacaala hayna ka faydo. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaa inoo bilaaban doona darsigii koowaad ee nadwada oo ah darsiga sidaa hortiina ka muuqata ah taariikh alxadaatha wa khatar alilxaad. Ciwaanka iyo ujeeddadiisa iyo waxa looga jeedo iyo waxa keenay in hadda laga hadlo, insha Allah waxaa ina ka dharjin doona walaalkeen Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah sheekha ku qoran nadwada, iyo sheekh walaalkeen Sheekh Axmed Faarax oo insha Allahu kelimada tacliiqa ku kabi doona. Marka ayagaa kusoo dhaweynaya Sheekh Axmed, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Fu'aad, falyatafadal mashkuura.
Oo insha Allahu tacaala isaguna sii ebyi doona ama qabiyo tiri doona mowduuca. Anigu waxaan uun ku koobsan doonaa tacriif kooban inaan ka bixiyo xadaathada ama alcasraaniya. Ma rabo inaan galo tacriifka lugawiga ah, ma rabo inaan galo tacriifka adabiga ah oo xagga iyo shicirka iyo adabka inala aado. Waxaan rabaa inaan ku soo dhowaado mowduuca, aan si deg dega ugu soo dhowaado. Dhanka kale waxaan ka hadli doonaa abtirsiga Iyo meesha ay ku abtirsato ee nimankan casraaniyiinta ama xadaathiyiinta ee cusub ee hadda jooga, ee jiilba jiil uu waxaan ka soo dhaxlay, waagii hore xaggee bay ku abtirsadaan, haddase xaggee bay ku abtirsadaan? Dhanka kale waxaan wax ka ishaari doonaa mabaadi'da nimankanu ay ka duulayaan ama sida ay isku mid ku yihiin kuway iyagu ku abtirsadaan iyo iyaguba, weliba qolaba qoladay ka dambaysaa waa ka xunta. Asbaabta keenaysa iyo wiqaayada waxaan u dayn doonaa Sheekh Axmed insha Allahu tacaala. Alxadaatha ama alcasraaniya waa xarako ama waa koox isu taagtay inay beddesho turaadkii ummadi ay lahayd ama jiilba uu jiil ka soo gaaray. Reer galbeedku istilaaxan alcasraaniya ama alxadaatha waxay u yaqaaneen modernism ama modernity, oo marka labadeeda la kala fasiro laftigeeda laba tafsiiroo isu dhow kala leh. Laakiin markaan soo koobo, alxadaatha ama alcasraaniya waxaa lagu sheegaa inay tahay xarakatu tajdiidin waasica tunashitu fi dakhili aladyaan alkubraa, dakhil alyahuudiyati wa dakhil alnasraaniyati wa dakhil alislaam, in ay tahay koox ama dhaqdhaqaaq leh waxbaan cusboonaysiinaynaa, tajdiid baan samaynaynaa, oo ka dhex kacay diimihii oo dhan, ama diintii Yuhuudda ha ahaato ama tii Kiristanka ha ahaato ama tan Islaamka, oo dee haddeerba aynu ognahay oo laga yaabaa dad badan oo dhallinyaro ah inay ku ibtilaysan yihiin, weliba dhallinyarada akadeemiga ah ee jaamacadaha ama dhigta ama ka baxay. Waana sababta ina ku bixinaysa inaynu mawduucan hadda ka hadalno, ayaa ku ibtilaysan inay dhegaystaan kuwo Soomaali ah oo leh meel la yidhahdo Maandoon, oo habeenba mid iska soo galo oo wuxuu rabo sheego, kuwo Caraba oo fara badan oo ugu afdheeraya Cadnaan Ibraahim nin la yidhahdo Filistiiniya oo Nimsa ku nool, oo runtii ee ka mida dadka duminaya diinta Islaamka, laakiin dad badan ay la dhacsan yihiin, maadaama wixii uusan cilmi ku dhisnayn iska dawq tahay iyo waa ka helay. Laga yaabo dhallinyaro fara badan oo lagu tabcay oo Qur'aanka la baray oo diinta la baray oo lagu tabcay oo waalidku juhdi fara badan geliyey in ay waxan ku ibtilaysan yihiin. Waxaanuna sideedaba kii hore waa u tegi doonnaa, wuxuu ka soo jeeday inuu ku abtirsado madaahib gaaladu ay lahayd. Kan cusubna sidoo kaleeto weeye oo waxaa laga soo dheegtay reer galbeedka oo iyagu hadda haymanada iqtisaadiga ah iyo midda siyaasiga iyo midda caskariga ah caalamka haysta, ayagaa laga soo qaaday. Xataa xadaasada dhinaca shicirka markaa fiirisid iyo adabka ee reer galbeedkuna sidii oo kaley lahaayeen. Rag ay ugu caansanaayeen niman Faransiisa oo saddexa iyo nin Ruusha ayaa waxay ahaayeen ragga ruwaadda ah ee arrinkan seeska u dhigay ama iyagu noqday nimanka dhidibka u taagan. Marka kelimadda alcasraaniya ama alxadaatha marka laga hadlayo halkan loolama jeedo in lagu abtirsado casriga la joogo ama waayaha la nool yahay in lagu abtirsado, laakiin waa mustalax khaas ah oo loola jeedo yacni alcasraaniyatu fi ddiin. Waxaa loola jeedaa waa wijhatu nadar oo fi ddiini, yacni waa aragti diimeed oo mabniyatun cala alictiqaadi biana altaqadum alcilmiy walthaqaafa almucaasara yastalzimaani icaadatu ta'wiili altacaaliim addiiniyati altaqliidiya cala dawi almafaahiim alfalsafiya walcilmiya alsaa'ida. In diinta la ogolaysiiyo Iyo mabaadi'deeda iyo axkaamteeda in la qaayibsiiyo, la ogolaysiiyo hadba fikradda saa'idka ee dhulka haysata. Marka maadaama reer galbeedku ay hoggaanka siyaasiga iyo kan caskariga iyo kan dhaqaalaha iyagu leeyihiin, in iyaga la ogolaysiiyo. Sidaas waxaa ku fasiray Muniir Albaclabaki qaamuuska qaamuus Ingiliisi, qaamuuska la yidhaha qaamuus Ingiliisi Carabi ayuu waxa weeye sidaas ku tacriifiyey safxada 586. Mawduucan waxayna ku bixinaysaa inaan ka hadalno waa mawduuc loo soo kabageliyey waayadan dambe, duruuf mucayanana ay saaciday. Asbaabta Sheekh Axmed baan u deenayaa sidaan sheegay, laakiin waxaa uun lagu soo xoorin karaa sida hadhowba aan ku arki doonno kuway ku abtirsadaan. Waxa weeye duul jabay ayaa meeshan oo kale cuskada. Nin daad qaaday xumbo cuskayso, Soomaalidu ma ohan jirin. Marka ummaddu jabto ayay waxay dugaal ka dhigataa meel aan dugaal ahayn, waxay gabaadsataa meel aan dhaxanta ka celinayn. Marka maadaama ummad badan ay ku ibtilaysan tahay, Qur'aankuna inoo sheegay dariiqyada noocana in lagu hoogo: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Dariiqa xaqaa qofku hadduu ka leexdo, nihaayadiisu yacni waxaa weeye waa inuu meel hoog maro, waa inuu cadaab galo, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aargoosto. Marka xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam ee odhanaya kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba, ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa qofkii jannada diida mooye. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna. Qofka aniga dariiqayga maro i addeeca oo aniga iga amar qaato masallahay daba dhigtaa jannadu gelaya. Waman casaanii faqad aba. Qofkii aniga i caasiya oo iga hor yimaada oo i dhinac mara, qofkaasu isagaa jannada iska diiday. Marka si aan dhallinyaradeenna, wiilal iyo gabdhaba, nin garboodkeennu aysan u hoogin oo u bi'in fi dunya waalaakhira, ayaa ina ku bixinaysaa inaan ka hadalna mawduucan isaga ah. Xarakadan ama dhaqdhaqaaqan wuxuu u dhaqaaqay oo u socday in la ogolaysiiyo, sidaan sheegnay, mabaadi'da diinta, qiyamka iyo xadaarada reer galbeedka iyo mafaahiimta xadaaradoodu ay leedahay in la ogolaysiiyo, sidii kuwii horeba ay u ahaayeen kuwo taabicu ah thaqaafadii Yoonaanka iyo Farisiyiinta, ayaa kuwaanuna sidaasoo kale waxay u yihiin in diinta Islaamka la ogolaysiiyo, loo khasbo, loo sundullaysiiyo xadaarada reer galbeedka. Sidaas waa lagu soo guuriyey Mafhuum Tajdiid Addiini oo Bustami Moxamed Saciid uu leeyahay, safxada 96 ilaa 97. Nimankan casraaniyiinta ah reer galbeedka ama kiristanka ka dhex kacay, xataa culummadoodii waa ka qaylisay. Ninkii la odhan jiray Albaba Biyus Alcaashir ayaa wuxuu ka soo saaray laba manshuur. Waxaa u yaab badnaa inuu nimankaa wuxuu ku tacriifiyey magaca la dhaho alcasraaniya. Markaasuu nimankaas wuxuu ku sheegay oo uu ku sheegay inay ku jiraan kufri iyo ilxaad inay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi waa murakabun jadiidun likulli canaasir albidaci walhartaqa. Waxa weeye waa yani tarkiib ama murakab, waa walax cusub oo kulansatay noocyada bidcada iyo diin la'aanta ee kala duwan kulansatay weeye. Sidaasuu ku sheegay, sida lagu soo guuriyey Takwiin Alcaqli Alxadiid oo Randaal uu iska leeyahay, juska labaad, safxada 335. Juduurtooda ama abtirsigooda taariikhda, si aan u fahno nimankanu meeshay ka soo jeedaan xaggee weeye. Waatuu ninkii abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Ninba bartii aabbihii maruu budulkii raacaaye, basarkaygu waa kaa haddaad baran siciidow." Yacni waxa weeye nimankanu xaggee bay ka soo alifaysteen markoodii hore? Nimankanu waxay ku abtirsadaan nimankii la odhan jiray Almuctasila. Halkan ma rabna inaan ka sheekayno Muctasilada, maadaama ay fii tayaati taariikh ku jirto.
Hadda ma rabna inaan ku noqonno, laakiin waxay ku abtirsadaan Muctasilada. Waxaa ina ku bixinaya marka inaan wuxuun ka sheegno afkaartoodii unbaa dib usoo cusboonaatay qayb ka mida, waxna waa lagu kordhiyey. Muctasiladu waxay cuskadeen ama mabda'oodu ahaa taqdiimu alcaqli calaa nusuusi sharciya, in caqliga laga hormariyo nusuusta sharciga ah oo marka horeba caqliga la qadiso. Kuwanna waa sidii un, waa inoo imaan doonaan, oo caqligaas iyo laga hormariyo nusuusta sharciga ah, kitaabka Qur'aanka ah, sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam, in caqliga laga hormariyo. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay ta'wiiliyaan aayaadka muxkamka ah si ay cuquushooda u ogolaysiiyaan. Aayaddaa la soo kaxaynayaa, dabeetana caqligaa loo keenayaa, si uun loo ogolaysiiyaba waa la ogolaysiinaya. Usuushooda shanta ah oo ay ka duulaanna taasay ku dhisan tahay. Meeshii u horraysay oo ay ka bilaabeen markay caqliga hormariyeen, horta waxay yidhaahdeen axaadiidta aaxaadka ah lama xujaysan karo, axaadiidta aaxaadka ah lama xujaysan karo, khaasatan masaa'ilka ictiqaadka looma xujaysan karo. Qayb badan oo axaadiistii Nebiga ah sala Allah alay wasalam oo saxiixa ayay bannaanka u tuureen. Intaa kuma ay joogsan, haddana axaadiistii mutawaatirka ahayd, alaxaadiis almutawaatira, ayay waxay dhaheen iyaga laftigooda waa in la tuuraa hadday ka hor yimaadaan caqliga. Ya waa arkaysaan wiil Soomaaliya oo odhanaya, markaad meelahooda maandoon iyo fiiriso, odhanaya bal waxaa lagu leeya xadiid Muslim wariyey ayaa Nebi Ciisaa imaanaya, kaasaa dhacaya. Wuxuu ku odhanaya turahaad iyo been ayaa halkaa lagu sheegaya. Ninkaasu muxuu isku wadaa? Waa mare axaadiistii Nebiguu duminaya sala Allah alay wasalam, waa mare musallamaad dadka muslimiinta ah ay isla ogol yihiin ayuu wuxuu rabaa inuu dumiyo oo shaki uu geliyo si uu diinta u dumiyo. Nimankanu marka sidaasoo kaleeto hadday axaadiistii mutawaatirka caqliga ka hor timaadana waa diideen. Sidaas daraaddeed waxay arrintaas ku dhiseen si ay u hirgeliyaan inay saxaabada qaybtood ay beeniyaan oo caayaan oo ay duraan cadaaladooda. Malaamixdii ictisaalku uu lahaa waxaa ugu muuqaal badnaa oo aynu soo qaadi karnaa ta'ahuruhum bilfalsafa alyunaaniya. Falsafadii Griiga ama Yunaanka ayay ku ta'aureen oo ku saamoobeen, taasay mucjabiin ku noqdeen, aad iyo aad bay uga heleen, waa caashaqeen, dabeetana iyadii ayay ku saamoobeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu sheegay nimanka Muctasilada la yidhaahdo inay ahaayeen qawmun futinuu bilfalsafati alyunaaniya wa bilmantiqi alyunaani. Mantiqa Yunaaniga iyo falsafadiisa ayay jeclaadeen, iyo sidaasoo kale waxyaabihii laga soo guuriyey alfalsafa alhindiya waaladab alfarisi ayay maxaan ku leeyahay ku ta'aureen oo ku saaboobeen. Intooda badan ama jumhuurkooda, haddaanba kulligood la odhan karin, waxay ahaayeen nimankii ruwaadda ka ahaa miman yamituuna ila alasli alfarisi, dad asalkoodu farisiyiin ah ama uun meel uun kaga abtirsada oo meel ka soo gala ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxay yeeleen Qur'aankii laftigiisii si ay caqliga u ogolaysiiyaan way ta'wiiliyeen si falsafaadkaas iyo Qur'aanka isu ogolaysiiyaan. Axaadiidta falsafaadkaas iyo caqligooda ka hor yimaadana waa beeniyeen, sida Mustafa Asubaaci raximah llahu tacala uu ku soo guuriyey kitaabkiisa Assunnatu wa makaanatuha fi tashriic alislaami. Yani nimankaasu sidaasay yeeleen. Mowqifkaas marka inhizaamiga ah oo nimankaasu ay qaateen wuxuu ku riday inay diinta iyo xaqaa'iqdeeda ogolaysiiyaan nadariyaadkaas falsafiga ah oo halkaas ay ka keeneen ayay aad iyo aad ugu dadaaleen. Asheekh Maxamed Abu Zahra ayaa wuxuu xoogaa ka qeexay ama ka sheegay asbaabtii keentay Muctasiladu Inay falsafadda ku ibtilowdo. Wuxuu yidhi waxaa ugu muhiimsanaa markii u horeysay wajaduu fiiha maraanan caqliyan, yacni waxay ka heleen falsafaddaa la qurxiyey. Ya Sheekh Maxamed Haadi raximah llahu tacaala Asoomaali ayaa falsafadda markuu tacriifinayay wuxuu yidhi horta falsafadda wax la akhrista maahu, laakiin falsafadda haddaan idiin qa, wuxuu yidhi waa dameer geesa leh. Dameer geesa leh weligiin ma aragteen? Weligiis lama arag dameer geesa leh, laakiin adigaa suuraysanaya dameer geesa leh. Marka haddaad suuraysatid dee waa sawiri kartaa dameer geesa leh. Yaa kartoonkan ciyaalka lagu cayaarsiiyo, sheekadii dhagdheer soomaydaan maqal. Dhagdheer waa falsafo, islaan dhagdheer leh oo markay taagan soo jeedana dhegteedu taagan tahay, markay seexatana dhegteedu dhacayso oo dadka qalata. Waa iska kartoonkaas carruurta lagu cayaarsiiyo oo Tom iyo Jerry oo kaleeto wey. Marka falsafaduna waa noocaas. Falsafadda noocaasa ayay marka waxay ku dadaaleen inay ogolaysiiyaan oo maxaan kule marka waxyaabaa caqligaasay ka heleen nimankaas. Arrinta labaadna wuxuu yidhi waxay ahayd si ay falaasifada ula doodaan markii hore oo hadhow uga adkaadaan ayay waxay akhristeen kutub badan oo falsafad ah. Waxay isticmaaleen asaaliibtii iyo taagtigii falaasifadu ay isticmaalayeen. Ma ujeeda? Taariikhu lmadaahib alislaamiya kitaabkiisa ah ayuu sheekhu ku qoray. Nimankan meesha ay ka soo burqanaysay macrifadooda ama halka ay wax ka dheeganayeen, waxaan saan sheegnay wuxuu ahaa in caqliga iyo naska caqliga la hormariyo. Markaasay caqliga waxay ka dhigeen xaakiman laa maxkuuman, mid isagu wax xukuma ee mid la xukuma aan ahayn. Arrintaasna laba arrimood bay u mareen. Kow, waxay yidhaahdeen waa in qofka fikirkiisa la tahiraa, qofka maskaxdiisa horta waa in la nadiifiya, ya waana in qofku uu ka tajarudaa oo ka soo go'aa min alilfi waalcaada, waa inuu ka soo go'aa waxyaabihii uu qaayibay oo uu soo maqli jiray, soo akhrisan jiray, musallamaadka agtiisa ka ahaa, waa inuu ka soo go'aa. Qodobka labaad ay u mareen waxaa weeye in caqliga la taxkiimiyo taxkiiman mutlaqan, waxna aysan ka hor imaan karin. Labadaas ayay u mareen. Sidaa daraaddeed bay caqliga waxay ku xukumeen iimaankoodii, waxay ku xukumeen fii jamiici shu'uunihim alcaamati waalkhaasa ayay ku xukumeen. Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal, uma tala maa darabuuhu laka ila jadala bal hum qawmun khasimuun. Aayadaasu akhri. Yacni qolo ma jirto hanuun Ilaahay siiyey yacni ka lunta. Hadday jirto dadka waxaa la siiyaa dood iyo muran. Muctasiladu waxay caan ku ahaayeen jadal iyo muran, sida kuwa haddaba ay yihiin. Waxaan la yaabay nin Soomaaliya oo Nairobi jooga oo maandoonka ka hadlaayey. Wuxuu yidhi, yani waa kuwa la baxay maandoon, wuxuu leeyahay culimmada joogta Nairobi, culimmada waaweyn ah sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ragga la halmaala, waxay hayaan buu yidhi turaadkii taqliidiga ah bay haystaan iyagu. Ya annagana waxaan haynaa in caqliga laga shaqaysiiyo, ya caqliga in laga shaqaysiiyo oo dadku maantay wax ay la qabsan karaan loo keeno. Qofku hadduusanba isdhibin intaasuu ku garan karaa ninkaasu inuu baatil sheegayo. Marka waxaa meel kale kama ay keenin, waxay ka keeneen kuwii hore. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiis xasana oo saxiixa. Sidoo kale alimaam Alawsaaci raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: idaa araada allahu biqowmin sharan, hadduu Ilaahay qolo shar la doono, alzamahum aljadala wa manacahum alcamal. Wuxuu dadkaa Alla ogolaysiiyaa oo qaayibsiiyaa muran iyo in la murmo, kaale aan muranne, waxaana laga fogeeyaa in ay dadkaasu camal sameeyaanoo ay camal falaan. Ma ujeeda? Hadalkaas waxaa lagu soo guuriyey Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna lilaalaka'i raximah llahu tacaala.
Nimankaasu si ay diinta usii burburiyaan oo axaadiista usii deedaan, waxay sameeyeen altataawul calaa asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, inay isku dherariyaan oo ay caayaan oo ay duraan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Leanno xadiidka si loo diido, ninka soo wariyeyba horta waa in la duraa asaga. Ya maxay u cudkadeen saxaabada in la duri karo? Kuwa haddarna sidaas oo kale way haddaad dhegaysataan, waxay dhaheen saxaabadu waa bashar, bini aadam wey, waa bini aadam innagoo kale ah, sidaa daraaddeed cuduul weeye. Iyo waxaan ahlu sunnuhu ay leeyihiin saxaabada kulligood waa cuduul oo cadaalad dad u saaxiiba weeye, waxba kama jiraan. Waxay kaloo yidhaahdeen axaadiistooda ay soo guurinayaan waxay ka hor imaanayaan usuululmuctasila oo ah caqliga in sharciga laga hormariyo. Marka saxaabadii bay weerareen. Waxaa ka mid ahaa odayaashoodii saxaabada weeraray Camr ibnu Cubayd, sida haddeer kuwa ahba saxaabada ay u caayayaan. Oo haddaad dhegaystaan hadda ninkaas Cadnaan Ibraahim la yidhaahdo iyo kuwan Soomaalida ah oo maaragta maxaan ku leeyahay hadla oo meesha ku jira sida Cali Raage iyo Kashka mid la yidhaahdo iyo kuwo kaloo fara badanoo meesha ka hadla, haddaad dhegaysataan sidaasoo kale saxaabada u caayayaan. Waa saan u sheegay, ninba bartii aabbihii maray buu budulkii raacraadkii bay hayaan. Sidii bay saxaabada u caayaan, sidii bay culimmada ajillada u caayaan si ay diinta u dumiyaan. Camr bnu Cubayd oo odayaashooda ka mid ahaa wuxuu leeyahay: wallaahi low ana Caliya wa Cuthmaan wa Talxa wazubayr shahiduu cindii calaa shiraaki naclin ma ajastu. Hadday yacnii waxa ugu yar ka markhaati kacaan, markhaatigooda marna ma aqbaleen buu leeyahay. Waxa ay sheegeen waxba kama soo qaadeen, ma rumaysteen. Yaa waa dadka uu durayo? Waa min ajillati saxaaba, waa min khiirati saxaaba way ragga uu durayo. Samura bin Jundub radi allahu canhu wa ardaa markuu ka hadlayey muxuu yidhi si uu u duro axaadiistiisa asaguu caayay? Wuxuu yidhi: maa tasnacu bisamra, qabaxa allahu Samura. Ha yani samra waa madowga dee, waa iska midab adigu hadde madowga xiga oo casaanka iyo madowga udhexeeya, laakiin xagga madowga xiga. Markaasuu saxaabigiina caayayo, wuxuu yidhi: qabaxa allahu Samura. Sida taariikhu Baqdaad uu ku soo guuriyey Khatiib, maxaan ku leeyahay, Khatiib Albaqdaadi. Yani waxa weeye sidaasay saxaabada u caayeen. Ibraahim Annadaam oo odayaashooda ka mid ahaa isaguna oo ah shaykhu lmuctasila wuxuu isaguna caayay oo u bareeray Abu Bakr radi allahu canhu ardaa, shaykhu saxaaba. Shaykhu saxaaba ayuu u bareeray. Muxuu ku sheegay? Atanaaqud, inuu yahay nin hadalkiisu isburinayo oo aan waxba laga qori karin. Marka dee Abubakar marka la caayo maxaa loo socdaa? Ya waxaa loo socdaa in diinta la dumiyo. Sidoo kale wuxuu ku sheegay Cabdullahi bnu Mascuud radi allahu canhu ardaa isagana inuu tanaaqud buu ku sheegay. Waxay nimankaasu isugu tageen oo xamlad culus ku qaadeen asaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa, maadaama axaadiis fara badan uu wariyey. Kuwa hadda joogaana waa sidaas. Ya haddaad hadda akhrido buuggan uu qoray Cabdisaciid oo maxaan ku leeyahay uu maxaan ku leeyahay xadka riddada uu ku diidayo, ya haddaad kitaabkaas akhridid waxaad arkaysaa 1000 jeer buu Abu Hurayra caayaya. Soo uma jeed? Marka yani sideeda waxaan rabnaa inaan ogaano nimankaanu meesha ay ka soo alifaysteen. Wasil ibni Cataa iyo Camr ibnu Cubayd iyaguna waxayba yidhahdeen saxaabadii o dhan intay isku soo xooriyeen, waxay yidhaahdeen: ina ixda aa'ifatayni yowma aljamal faasiqa. Waaqicadii Jamal raggii isaga hor yimid oo saxaabada ahaa oo halkaa ku diriray, labada qolo qolo unbaa faasiqiina yidhahdeen. Qoladaa marka shahaadadooda la aqbali maayo iyo markhaatigooda. Ma ujeeda sida Alfarqu Bayna Alfiraq lilbaqdaadi lagu soo guuriyey. Sidoo kaleeto nimankaas muctasilada ahi yani waxay u bareereen saxaabada, sida uu Abu Mansuur Albaqdaadi uu sheegay mowqifkooda ay ka taagan yihiin saxaabada. Waxay u qaybsan yihiin buu yidhi qolo saxaabada ka shakisan cadaaladooda laga soo bilaabo waqtigii fitnada, sida Waasil ibn Cataa oo kale, iyo qolo maxaan ku leeyahay fisqigooda saxaabada ku sheegaya fisqi oo fisqiga kuba caddaynaya, sida ka Camr ibn Cubayd.
Waxaa ka mida kuwa saxaabada aclaamtooda, akhyaartooda duraya oo ku sheegaya been iyo jahli iyo nifaaq, sida Annadaam oo kaleeto. Yani waxa weeye nimankaasu sidaasay u qaybsan yihiin. Waxyaabaha la yaab kalaa waxaa ka mid ahaa markay Qur'aanka fasirayaan, yani sida hadda kuwa joogaaba ay yeelaan, waxay ku cayaareen Qur'aanka tafsiirkiisii. Maalan dad badan oo muslimiinna waa ku ta'aureen. Maalan Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa markay fasirayaan istawlaa bay ku fasireen, yadda annicmay ku fasireen, alcayn alcilmi bay ku fasireen. Ilaahay wakallama Allahu Muusa takliiman, yani waxaa weeye Allah ayay mafcuul ka dhigeenoo wakallama Allaha Muusa takliiman bay yidhahdeen, Muusay faacil ka dhigeen. Soo ma jeed? Marka siday rabaan bay yeeleen. Kuwa hadda joogaana waa noocaas, iyagana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha ay ku halaagsameen waxaa ka mid ahaa taxkiimu alcaqli fi lumuuri alghaybiya, in caqliga lagu xukumo waxyaabaha ghaybka ah taxkiiman mutlaqan, yani maxaan ku leeyahay si go'an inay ugu maxaan ku leeyahay ugu sheegaan. Waxay jiideen sida Nadaam oo kale uu diiday jinni wax la yidhahda inuu jiro, jinniba ma jiro. Waxay inkireen sixirka iyo xaqiiqadiisa, waxay inkireen inuu saamayn qofka bini aadamka ku yeelan karo. Waxaasoo dhan nusuus saxiixa ayaa ku soo aroortay. Sidoo kaleeto waxay diideen altafsiiru bilma'huur ayay diideen. Kuwa hadda joogaana waa la mid, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxay daliishadeen iyagoo axaadiistii saxiixa ahayd diidaya oo mutawaatirka ahayd, axaadiis daciifa iyo kuwo mawduuca, laakiin manhajkooda maxaan ku leeyahay waafaqsan. Marka waa manhaj ay wado dabaysha kaxaynaysa ay tahay haw, naftoodu waxay jeceshahay ayay wax ku qaybsadaan. Axaadiis fara badan bay inkireen, qaarna waa ta'wiiliyeen. Waxaa ugu muhiimsan xadiidka ru'yada in Ilaahay subxaana wa tacaala la arki doono, waa diideen. Sidoo kaleeto.